Su-aasha kale la weydiiyey waxa weeyaan shaqaaqo ka dhacday degmada Awbarre bilihii aan soo dhaafnay ayaa iyadna ku jirtay su-aalaha lana weydiiyey. Arrintaas say u dhacday saad ogeydeen, booliskii degmada iyo shacabkii baa isku dhacay, dhib baa ka timiday, dad baa ku dhintay. Arrintaa madaxweynuhu waa kii tegey goobtii ay wax ka dhaceen buu tegey, uu soo xaliyey. Iminka wax dhibaato ka jirtaa ma jirto, si fiican bayna u dhammaatay. Arrinta kale gabadhii weydiisay ee dhalinyarada.
Wasiir, arrintaasi laftigeeda inaad hoos u gelin weyaan. Waxaa jirta xataa in adigu oo madaxweynaha la socda waftaad hogaaminayseen Lafa Ciise, marka Shaydheer iyada laftigeeda ay dhibaata ka dhacday. Mas-uuliyadda deegaanka adigaa lahaa, intee leeg baad mas-uuliyaddaada markaa gabtay bay noqonaysaa markaad dadkii Shaydheer kuu diyaarka ahaa la dhaafiyo madaxweynihii, mas-uuliyaddaadu maad qaadayn?
Hawshaas say u dhacday, madaxweynaha laftiisa wuu sheegay maalinkii inaad joogteen mooyaane. Sheedheer markii uu ku noqday madaxweynuhu wafdi buu waday. Wafdigaasi waxay ku socdeen magaalada Awbarray ku socdeen, Lafaciisay sii mareen, Sheedheer bay mareen, Awbarrayna ku socdeen. Dadka in la dhaafo ma fiicnayn, laakiin kolkaad wafdi waddo federaal aad waddo, halkaad ku socoto ayaad had iyo jeer u soconaysaa. Qorshahana markii balaan baa lagu socdaa, markay madaxdu tegayso balaan bay ku socotaa. Balaankaas markaa hadduu Awbarre ahaa oo Sheedheer la dhaafay, dee qorshaha inayna ku jirin baa laga yaabaa. Laakiin haddana nasiib wanaag madaxweynuhu markii dambe ee dadkii in la dhaafay uu arkay, uu ku noqday iyagoo gaara buu tegey, uu la kulmay, uu la sheekaystay.
Dadku way soo baxeen, magaaladeedii ku yimaadeen. Tabasho xataa waxaa jirtay deegaankaasa saami qaybsigii haddaan dhahna dhanka dowladda ay tabinaysa Shaydheer. Aduu mas-uul baad ahayd, waad ogeed xaaladooda. Marka in la dhaafiyo dee qorshe diyaarsan oo kale inay ahayd baa wasi dadku ay inta badan ay sheegaan. Arrintaasi maxaa kaa daacadood caddaynaysaa?
May wax qorshaha oo sax waa si fiican in loo soo dhigo way fiican tahay. Arrintaasi balaankaa dowladda u gaarkaa, dowladda markuu madaxweynuhu tegayo wuxuu leeyahay security u gaar uu leeyahay oo u qorsheeya kolba meeshuu tegayo. Marka qorshahaasi wuxuu ahaa qorshe Awbarre loogu socday bay ahayd. Haddii la dhaafayna markii dambe waa loo noqday maalinkii labaad. Arrintaasi arrin si fiican u dhammaatay weeyaan imika.
Waaye, su-aal kale may ku taallaa?
Haa, hal su-aal ay taalla, hal su-aal ah oo ay gabadhii weydiisay baa jirtay. Waxay tiri dhalinyaro ku xidhan Haabaana bay weydiisay. Dhalinyarada waxaan jeclahay inay yihiin dhalinyarada mataqaanaa looga shakisan yahay inay yihiin dhalinyarada habeenkii iyo China groupka inay.